Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ama aan ogeysiino, halkani waa xafiiska Hargeysa ku yaala ee Himilo Online College. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada jecel waxbarashada in insha Allah bishan soo socoto aanu qaadanayno waxbarasho ama fasallo ama galaasyo kala duwan, sida qaybta Englishka haddaan ku hormaro, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa loo kala qaadi doonaa insha Allah 9 bilood baad Englishka ku dhiganaynaa muddo kooban ku hadalkiisa, iyadoo uu ku dhigayo macalin Soomaaliyeed. Qayb bilow ah oo 3 bilood aan ugu talagalnay ku dhawaaqista iyo akhrinta iyo kicinta, 3 biloodna hadalka, 3 biloodna grammarka iyo hadal soo jeedinta. Sagaalkaas bilood baan insha Allah biidn Illah idinku bari doonaa luqadda Englishka ah. Qaybtaas markaan kaga baxo Englishka, waxaan kaloo sidoo kale qaadanaynaa qaybta health science ama caafimaadka. Qaybta caafimaadka waxaan u kala bixinay nurse, kalkaalinimada oo hal sano ah, midwifery oo iyadana sidoo kale diploma ah oo iyadana hal sano ah. Sidoo kale waxaa kaloo jiro aynu qaadanayna pharmacology iyo nutrition oo iyagana 10 bilood ah, haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan rabno idin kugu dhigno muddo kooban, haddii Ilaahay idmo, oo aad ku qaadan doonto adoo gurigaaga joogo waxbarashada, oo aanan basna kaa bixin oo aanan waqti kaaga bixin. Adoo gurigaaga joogo ayaad insha Allah qaadan doontaa. Halka aad iminka naga daawanaysaanna waa xafiiskeenii Hargeysa ku yaala. Waxaa idinla hadlaya, idin soo dhaweyn doono Doctor Sakhaawudiin ama Doctor Cabdiqaadir, hadba saa u taqaanaan, waan idinla hadlaya insha Allah. Haddii la yidhaahdo, waxaad heli doontaan waxbarashada inay dhammaan shahaadooyinka yihiin diblomooyin. Shahaadooyinka qaybta Englishka 9-ka bilood waa shahaado dibloma ah. Hadda eeg, waa shahaado dibloma ah. Waxaa kaloo jirta qaybta caafimaadkuna waa nurse, waa diploma, la soco, diploma of nurse, iyo sidoo kale midwifery oo ah iyadana diploma of midwifery. Sidoo kale waxaan ku haynaa pharmacology oo diploma ah, nutritionka oo diploma ah. Haddii la yidhaahdo, si degan baad u heli doontaa. Fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka hoos ku qoran iyo kan kor ku qoran. WhatsAppyada nagala soo xiriir. Waxaa idin diyaara in dad shaqaala oo hufan ay idin soo dhaweyn doonaan insha Allah. Aad ay u mahadsan tahay. Haddii ay dhabkaa tahay waxbarashada, nala soo xiriir. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wax salaamantihiin dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee nagu xidhan. I am teacher Sakhawdin and this is Himilo Online College. Today we will be learning grammar, basic grammar. You see, basic grammar. And basic grammar marka waxaa loola jeedaa aas-aaska hoose ee grammarka. Grammarka marka lagu sheegayo waa toosiyaha inaad wax saxa ku hadlaysid, inaad qalad ku hadlaysid. Marka maanta waxaan dhigan doonaa ardayda Soomaaliyeed basic grammar, possessive adjective. Possessive adjective waxaa la yidhahdaa lahaanshaha adjectiveka ka sheekeynaya. Sidaa daraaddeed, maadaama possessive adjective aynu qaadanayno, waxaa la yidhaahdaa toddobadan xarfood oo ka tirsan pronounskii ay iyaguna ay kasii yihiin possessive adjectiveka, sida my, your, his, her, its, our, their, your. Yourta marka laba jeer bay ku jirtaa. Markaan waa singular, markaana waa plural. Means waxay ka hadlaysaa markaan dad fara badan, hal qof bay ka hadlaysaa. Markaan waxay ka hadlaysaa dad fara badan. My teacher is Sakhawadiin. Macallinkaygu waa Sakhawadiin. My teacher, my, macallinka adagaa iska leh. My book, my father, my mother. Very good. My teacher is Sakhawuddin. All right. Your father, your father, your father is a hero. Your father is a hero. Aabbaha waa halyey. Hero. Your father is a tall man. Your wife is short. Your mother is a black. All right. Tusaalooyin fara badan baan gelinaynaa marka. His, his, his oo ka sheekaynaya qofka saddexaad wuxuu leeyahay his. These are his wives. Kuwani waa xaasaskiisa. Hadda eegya, these are, kuwani, his waa asagii, lahaanshihii ninkii, qofkii saddexaad. Wives waa xaasas. Jamac bay qaabkaas u qormaysaa.
Waa fahantaan u malaynaya. Marka ay, ma garanaysaa, caadi u qormayso, hal xaas markay tahay waa sidan, waa wife, wives waa jamac marka ayada. Her, what is her last name? What is her last name? What waa maxay? Is her last name, magaceeda dambe ama magaceedii ugu dambeeyey. Magac qofka wuxuu leeyahay magaca koowaad, magaca labaad, magaca saddexaad, magaca afraad. What is her, waa gabadh, qof saddexaad baa laga hadlaya oo dumaraya. What is her last name? Very good. It is, it is oo xayawaanka ka sheekeynaya. It is oo xayawaanka ka hadlaya. It is color, it is color, it is color is a blue. Marka it waxay u taagan tahay marka in buugaagta colorkooda, galaaska, qalinka, muraayadda, wixii marka la tilmaamayo. Maxaa la leeyahay marka? It is color, colorkeeda is a blue, waa colorka bluega ah. Our, our waa wax jamacad ku leedihiin. Our waa jamac baad ku leedihiin. Our, our. Markaasuu yidhi, who, kuma, is our manager? Who is our manager? Waa kuma maamulaheena? Waa isweydiinaysaa. Who is our father? Who is our mother? Who is our president? Who is our prime minister? Very good. Waxaan rabnaa marka ardayda inay iyagu babedelaan sidaan anigu babedelayo. Qasab maaha kaygana raacdaan, laakiin waa inaad fahantaa. Very nice. Maxaan rabnaa marka their, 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 their house, their house is very far, is very far. Their house is very far. Gurigoodu wuu fog yahay. Their house, guriga jamac bay lagu leeyahay oo waxay ka timid they. Their house is very far, wuu fog yahay gurigoodu. Dad badanoo xaggaa jooga ayaad ka sheekaynaysaa hantidooda iyo gurigooda. Maxaad leedahay? Their house is very far, aad buu uga fog yahay. Very good. Your baa mar labaad ugu soo laabatay. Yourta ayadoo waa midi laba af leh, marna plural, marna singular. Very good. Your, hadda eeg ya. Marka muxuu yidhi marka jumladdii halkaas ka bilaabatay? Tell me, ii sheeg. Tell me, ii sheeg. Your names, magacyadiina. Hadda your name maahaya, your names, magacyadiina. Sidaa daraaddeed this is possessive adjective. Maxaa rabnaa marka inaa ogaataan in ay possessive adjective uu yahay hadalkaaga lahaanshaha. Marka aad shay adigu aad leedahay, waxaad adigu leedahay, walaalkaa wuxuu leeyahay, walaashaa waxay leedahay, waxay ayagu leeyihiin, aabbaha wuxuu leeyahay. You know, if you want, haddaad doonaysa inaad ka hadashid basic grammar possessive adjective, fadlan waa haddii aad u baahan tihiin, bisha son waxaanu qaadanaynaa, bisha soo socota waxaynu qaadanaynaa, haddii la yidhaahdo, galaasyo bilow ah, dhexdhexaad iyo dhammaystir leh. Sidoo kale grammarka, ciddii si gaar grammar ugu baahanna waad nala soo xiriiri kartaan, laakiin grammarka marka hore waxaan ku dhignaa casharadaynu ka mid yahay. Waxaa halka aad naga daawanaysaan ama aad nala soo xiriireysaan waa Himilo Online College. Fadlan lambarka, haddaad diyaar tahay inaad isdiiwaan geliso, lambarka hoos ku qoran nagala soo xidhiidh. Adaan u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I am Dr. Abdul Qadir Muhammad Abdurrahman, Dr. Sakauddin. You know that I've been teaching for health science for long time. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheego inaan muddo badan aan ka shaqayn jiray waxbarashada ama xagga macalinimada. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo kordhinay collegekii Himilo Online hab casri ah, adoo gurigaaga joogo inaad ku baran karaysid caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Caafimaadka qaybaha aan dhigno waxaa ka mid ah inuu markaasi nurse, kalkaalisnimo adoo guriga jooga ah oo aad qaadan doonto waxa la yidhaahdo diploma, midwifery oo diploma ah, pharmacology oo diploma ah, nutrition oo diploma ah. Afartaa course ama afartaa faculty baan dhignaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ku celinaa: nurse waa kalkaaliso caafimaad waaye, waxa ugu badan weeye aan dhigno. Midwifery, umulisnimada, iyadoo casharada, iyadoo video aad heli doontid, practicalkan aan ku ballan qaadayna magaalooyinka aad joogto inaan ku dirno. Pharmacology, dawooyinka. Nutrition, nafaqada. Marka today Maanta maxaan dhiganaynaa? We will be learning pharmacology, dawooyinka, pharmacology. Ereyga pharmacology markaan rabno inaan qeexno, waxa weeyaan the word pharmacology, markii ereyga pharmacology laga is a derived from, wuxuu ka yimid two Greek words, laba erey oo Greek ah ayuu ka yimid. Pharmacon oo meaning micnaheeda ay tahay drug oo dawadii ah, and logos oo meaning micnaheeda tahay opinion. Inaad qofka bini aadamka markaad daweynayso, micnaheeda waxaad ku daaweynaysaa aragtidaada iyo aqoonta aad u leedahay ayaad ku daaweynaysaa. Sidaa daraaddeed ila soco, pharmacologyga marka laga hadlayo laba qaybood buu sii kala baxayaa. In uu ku qabto cameramanka ka codsanaynaa si fiican u soo dhaweeyo. Labada ugu weyn ee aan rabno inaan xoogga saarno waqtiga gooban aawadiis aan dadka aan barayno, waxaan saaraynaa wax la yidhaahdo PK iyo PD. Labadaasaan saaraynaa, PK iyo PD. Wax ugu badan aan pharmacologygu qaybo fara badan buu leeyahay, labadaasaan rabnaa inaan xoogga saarno. Marka waxaa loo yaqaana kan pharmacokinetic. Waxaa loo yaqaana waa maxay? Pharmacokinetics ayaa la yidhaahdaa. Marka kanna waa maxay? Waa pharmacodynamic ama pharmacotherapeutic hadba saa u taqaana pharmaco. Marka waa PD iyo pharmacotherapeutic ama pharmaco. Marka waxaan rabnaa pharmacologyga in aan si ballaaran u dhigno insha Allah haddii la yidhahdo, laakiin labadaas aan qaybinaa. Pharmacologygu waxaa kaloo aan rabnaa inaan baranno, markaan rabno inaan baranno drugska. Okay, waxaa la yidhahdaa marka drugska marka la yidhahdo means waa maxay? Drugska marka laga sheekaynayo micnaheedu waxa weeye in sun wey, sun aynu dawa ahaan u qaadanayno inagu aaminsannahay, laakiin waxaa la sumaynayaa waa microorganismka jirka ku jira ee xanuunka dhalinaya. Waxaa lagu tilmaamaa marka waa dry herb, dhir qalalan. Micnaheedu ama asal ahaan waxay ka timaaday luuqadda Faransiiska, waa drogo ayaa la yidhahdaa, waana dry herb. Sidaa darteed marka waxaa loogu talagalay inay la dagaalanto xanuunada jirka ku jira, tusaale ahaan microorganismka aan drugska ku dilayna waxaa ka mid ah fungus, waxaa ka mid ah virus, waxaa ka mid ah bacteria. Haddaba waxaa dhici karaysa drugskan haddii adigoon xanuun ka qabin aad isticmaasho inay jirkaaga ku xadgudbi karayso, dhibaatana yeelan karayso. Fadlan, pharmacologygu waa ballaaran yahay. Marka intaas ayaan rabnaa maanta inaan introduction pharmacology casharkeena ku ekayno. Haddii ay baahi dhaba kuu hayso inaad barato koorsooyinkii hore kugu sheegnay, nursiga, midwiferyga, nutritionka iyo pharmacologyga, fadlan lambarka hoos ku qoran nagala soo xidhidh. Adoo gurigaaga jooga ayaad heli doontaa meel kastoo aad joogtid. Waxaana kuu dhigaya macallin afka Soomaaliga wax kugu sharaxaya oo doctor ah, shaqadiisu tahayna caafimaadka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.